Sug Yaasmiin abaa, taleefanka iga dab dhacaa.
Hay geli, dhib malana.
Meesha ugu surni ajar habarta. Yaasmiine. Helo.
Hello?
Inaadeer.
Yes, I can.
Ii maqashaa inaadeer, taleefanka iga dab dhici rabo.
Waxa kaa oohinsiiyey oohintaada inayna dhibayso mogsan tahay oo dhib la'aanna la dhalatay.
Soomaalida ooyinteeda maba dhib qabaan.
Oohintaada wallahi waan dhibay aniga hadda bemku sheeg kor waa socda TikToka soo galay koraa ka arkay adoo ooynaysa, qalbiga dhamaya xanuun. Gabar walaashayaa tahay, dhib la'aan ay la dhalatay. Maxaa kuugu dhacay? Yaa wax kaa sameeyey? Dhibaatadaada maxaa waaye?
Inaa la iduubo anaab ugu talagalay, waa la duuba, waxba ha idhihina inaa la duubo anaab ugu talagalay.
Maya, ha ku mashquulin, wixii la duubay hala duuba, dhib malahane. Waxaan ku dhahay maxaa kuugu dhacay adiga? Yaa wax kaa sameeyey? Qof TikTok jooga wax kuugu sameeyey? Maxaa dhacay? Ha ooyin xabiibti.
Ma i dareemi kartiin abaayani.
أكيد حبيبتي dumar ah maxaa kuu dareemi waaye? Waa ku dareemaynaa ishbiki, laakiin yacni وتاني شيء ada cimaamadaaba kuu dhignaa, maxaa kuugu dhacay?
Cimaamada ii dhignaa, wax cimaamadkeyga ani iiga warhaaya malahan. Dhibka cimaamad usoo dhegsada qof bini aadan oo ka warheysa malahan. Qof walbaa caawinaad weydiista abaa oo luuqa ah kala hadla dhegeysta Yaasmiin. Saas ani dhib maba u qababa, dhib malahan, bini aadan waaye. Hadalkeyga maa caleesh waxba kama soo qaadi karaan, laakiin ani dhibka maanta aad tabanayo Soomaali iska dhaafay, madaxweynaha dalka Soomaaliya xitaa waa ka tabanaa abaa, been baan sheegaa.
Okay, waxa waaye beentaa ma ahana, wadanka sababtiisa dhibaato kuugu soo gaartay. Soomaali Maxamed dhibaatadaada way ka warhayaan, cimaamadka waxaa usoo dhegsatay, xaaladaa meesha ka jiro, garabkaadaa leeyahay. Weli lama gaarin waqtigiisa, maalintaas waa lagugu soo gurmanaa. Dadkii wixii giftiray, wixii maxaa la dhihi jiray, dad wax u qabto waa lagu imaanaya. Ha is calool xumeynin xabiibti, wallaahi dadka qalbigay kaa ogsoon yihiin. Maahan qofka bis talow ku dhaha kula soo hadla, dadka kor niyaday kaala socdaan. Ilintaada waan dhibaysaa, qusulkaada, dhoola cadeyntaada keliya anaka rabnaa inaan aragna. Marka ha ooyin, niyadda kheyr u sheeg, saasaa dhihin. Dadka dhan way ku wada jecel yihiin, cid maanta maxaa la dhihi jiray aan ku xaasidaysa ma jirto. Ha ooynin.
Life ku dhex ooyin, life wax lagu ooyin ma lahan, ma fahantay? Abaa lifeka ku ooyin, jooji ooyinta, ilinta iska xir. Haddii aa caloolyo dareemaysid, please lifeka iska xir, life lama soo galo, ma fahantay?
Abo, wax yar aamus, wax ooyin maxaa? Qof xaalad adag ku jiro leef lama soo furtaa leedahay. Gabadha maskiinta ee leef furushi waxaas may u fadhisaa, madaxa xanuuni waa tafashta, leefay soo furatay. Midda kale hodanee, maalinta cimaamadkaada wallaahi intaa ku awoodo dad aan ka sahay giftir waa kugu sheergaraynaya. Nambarkaada luuqa igu soo qor. Hadda leefkaa iska xir, niyadana kheyr u sheeg, waa lagu garab istaagan yahay. Maalinta cimaamadkaada hal qof oo bilaadin oo kaa maqnaanaya ma jirto, xataa kumeed ku dhiigla Allah ka dhigo. Laakiin muhiimadda ha ooyin bis, faraxsanow, ha ooyin, ma fahantay? Rakacteen duko, ilaahaygaad maaragta u istiqaarayso, niyadda kheyr u sheeg.
Ani Dhibkaas ma ahan abaa, waxaa u ooynaya ma i dareemi karta abaa, aniga hooyo.
Abaay macaan, ii sheekay. Tayib, wallahi ani waxaa la malaynaya dhinaca giftirka iyo gameka aad soo dhegsatay. Maxaa kuugu dhacay markii? Ii sheeg.
Taa gifti aan ii dheelin ana haddii la rabo, ma fahmi.
Hay.
Bini'aadanka wax na waaya marba ma ka xumi.
Maxaa dhahday? Codkaada ugu go'ay, maxaa dhahday?
Bini'aadanka ku dhihin helaa marna wuu waayaa, labada marba mu u xumi ani, ma fahantay? Haddii baryo la dhahan Ilaaha barya barahtii, Ilaahay wejigiisa ku kor ooyna, ma fahanta baa?
Sax.
Laakiin abaa, ani hooyo waxaa ahe ilmaheeda iyo iyadaba wadan shisheeye joogaan, ma fahantay?
Sax.
Mar walbana dhibaa dareemaysaa markaa tahay hooyo ilmaheeda keligeed korsa abaa, wax walbaa dareemay, ma fahantay?
Sax.
Oo weliba aabahooda garab taagnayn. Allah u naxariista, maanta hadduu aabahooda u nool yahay, aan haddaa lixdeeda lixaad ah qabin, sidaan murug ma ii qabo lahayn, ma fahantay?
Beentaa ma ahana, sax waaye, waa dareemi karaa. Lama caruur samaysatid?
Ani shan caruur haysto.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Khalaas xabiibtii, wixii walaaltinimo iyo garab maaragtay, Ilaah wax awoode oo awoodo aan ku garab istaagaya intii Soomaaliya een weynu kaa warhaynayn, insha Allah. Niyada kheyr u sheeg. Sax waa, qof oo ilmo haysto, lixdiisa lixaad haysanin, haddana oo aabahooda nooleenin, dabcan duruuftiisa dad dareemi kara ma jirto. Marka xabiibtii, niyadda kheyr u sheeg. Qadar Allah maashaa, qadartu qadar Ilaahay waaye. Ilaahay yaa kuu qoray, mogson tahay ina oo yacni oo ninkaadana geeriyoodo. Ilaahaygi qofku jecel yahay ayuu itixaamaa. Marka ha ooyin xabiibtii, wallaahi waan ku dareemi karnaa. Kor dumar ka bisma dheer, kulliga waa is dareemi karnaa, ma fahanti? Ha ooyin.
Ana qisadeed inta ka hor kasoo sheekeeyay, Yaasmiin abbaay.
Waan arkay walaal, geesaya soo dhigay eeshismaa, wiilkaasaan ka arkay qasadaada.
Dadkaasaa ugu soo sheekeeyay qisadeeda. Waxaa furtay YouTube furtay, maadaama hooyo Soomaaliyeed oo maanta banaan inay tagta shaqaysan karin ah ee waxaa damcina YouTube-keyga lagu garab qabto waa waaye.
Okay, YouTube-kaada maxaa kugu qoran hadda? 500 qolka joogta dhan waa kud aadaya, subscribe kule kuu soo saarayin. YouTube-kaada maxaa kugu qoran? Jasaakallah khayr walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo. YouTube maxaa kugu qoran, Hodan? Hodan Saalaxa ugu qor YouTube-keeda, qora kulligiin YouTube-ka wada, maxaa la jiray, subscribe usoo wada saara. Soomaali halka shay ay ku fiican yihiin, qofka maalinta uu dhibaataysan yahay garabkooda lagama waayo. Maasha Allah, waa dad nasab ah. Kulligiina YouTube-ka subscribe usoo saara, magaceeda qora YouTube-ka inaa gashiina. Gabadhaana ha laga warhaayo, Soomaali Maxamed, ee qofka maalinta haddii xaaladda ku xumaata keliya inuu meel soo fadhiisto ooyaa, ma fahanteen? Kulligeena wada istaagno. Xabiibtii, nambarkaadan luuqa iigu soo qor, niyadana kheyr u sheeg. Kulligeen dhib la-aanaa nala dhalatay, wiili gabar saa u nahay, maaragtay, garabkeenaa tahay, garabkaadaa nahay, ha ooyin. Muhiimadda waa inaa adig ilintaada alla arkin, fahante?
Walaashay Hodan, waa ku salaam. Abaayo macaanee, walaalo ku jecel baa haysataa, Soomaaliya oo dhan baa ku jecel. Wallaahi aniga Nairobi aa jooga hadda, xarib inaan ku arko niyadda iga jirta, Xamaraa ka imaaday. Sababtaas maxay tahay? Inaan walaashay aa jeclahay dareemayo, ma fahmaysaa? Marka ha ooyin, ha ilmeynin, uma qalantid inaa ooysid. Wax walba waa lagu sabraa, duruuf kasta iyo xaalad kasta. Marka walaalaha ku jecel yihiin. Yaasmiin, waa mahadsan tahay. Ha ooyin abaayo macaane, indhahaada ilinta ka dhaaf. Wallaahi anaga dhan wayna wada taabanaysaa indhahaada ilintooda. Markasta waa ku garab taaganahay. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa dhiig iyo maxaa la dhahaa iyo dhiiranaan. Waxaa ka codsanayaa in aysan Hodanoo amiin dambo faraxsan inay halkan soo fadhiisato oo wax badan isbedeleen. Marka annaga dhanaa ku garab taagan, annaga dhanaa nala dhalatay, dhib la'aanaa nala dhalatay. Walaashay aan jeclaha tahay runtii. Abaayo, ha ilmaynin macaaney.
Abaayo Hodanay, aamus. Walaahi bilaa maanta dhan waan kula ooynaya, waa kula damqanaya. YouTube-kaagana inta kusoo qor, kulligeen subscribe baa kuu saareynaa. Aamus abaayo, hooyo hooyo dhibkeeda waa dareemi karaa, anigaba hooyaa ahay. Aamus abaayo macaantooy.
Hodanay xabiibta, hal shay ma ii samayn kartaa? Nambarkaada luuqa iigu soo qor.
Aniga dad waaweyn kugu xiraayo oo social media joogo, weli waa lagu cimaamadaya, waan lagu garab istaagaya. Dadka Soomaalida intaa wax awoodin iyakana meeshaada kusoo, maxaa la jira, scrab kusoo saarayhiina, nambarkaada luuqa iigu soo qor, ma fahantay?
Odane abaay, hal mar inta istaagtid wejiga soo dhaqo.
Leefkaan Iska xir.
Ah, ama lifeka iska xir, labadaas mid yeel. Cimaamadkaaga cimaamad qurux badan oo kuu noqon doonaa, waan lagu garab istaagaa insha Allah. Abaay, ha calooshiisa yacni isku hurin, ha isdhihin dad la-aanaa tahay. Dadka ugu qiimaha badanaa ka dhalatay, dad Soomaaliyeed ka dhalatay oo dhiig leh. Marka waa ku baryaa abaay, ilinta indhahaada ilintooda dhaaf, waa ku baryaa.
Maya, maya, bilcakis, cimaamad ma gabadhan ma aha, wax kala meesha ka jira. Xabiibtii, qolka hadda leefka iska xir, adigoo faraxsan lee leefkaada soo furo, dadkaada ku jecelin u sheekeynayso, la baashaalaysid. Inta kalena insha Allah waa la xalinaa, ma fahanti? Adduunkan waxaan xal lahaynin ma jirto, wax walba waa la xalinaya. Marka hamishay adiga ooynaysid bis, laakiin leefaa soo gelin, iska xir, niyadana kheyr u sheeg. Kulli waa kuwada jecelnahay. Meeshan qof walba wuxuu malaya keli inuu yahay, laakiinse cid keli ma jirto. Ilaahay ka suko.
Dhan ha u share gareeyaan lifekeeda. Idris Beebe, Daahir Cali Sow, dadka oo caanka loogu share gareeyo, Naceemo Joker, dadka oo caanka dhammaanteeda loogu share gareeyo gabadhan.
Abaay, lifeka iska xir, maxaa laa hodane. Haddaa rabti inaad ku nafisidna, wejiga soo dhaqo si adiga oo faraxsan oo qoslaysid aad usoo fadhiisatid. Waayahaada maxaa la laabta ku hayso, wax walbana way ku hagaagaan baa, waana ku garab istaageynaa. Waxaana ka codsanayaa dadka inta daawanaya, 500 aa daawanayso, qof walba qof ha u share gareeyo, YouTube-keedana subscribe ha u saaro.
Maya, hadda ma ahan.
YouTube-kaaga soo qor, Hodane abaa.
Meesha saariyan Reer community profilka saariyan le profilka YouTube-ka saaran, subscribe u dhaha.
YouTube-kaaga soo qor.
Khalaas xabiibti, hadda maaragtay leefka iska xir.
Aamus abaay macaan, ilaah ku garab qabanaya, aamus.
Hodane, follow waa ku ahay, follow back isoo dhaa abaayo. I hope inaa is aragnaa rabaa.
Okay xabiibti, hadda madaxa
Hodan, aniga xataa follow isoo dhayaa, follow waa kusoo dhahay abaayo. Aamusna abaay macaaney, aamus. Walaahi waa kula damqanayaa, aamus. Dhibaatada aa qabtid waa ogahay, social mediaan kaa arka wax badan. Aamus abaayo.
Daymane, daymane, ilaahay kheyra ku sii abaa. Hadal calool xumaa ku hadna way sii oonaysaa.